Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam cala rasuli sal slam. Runtii waxaan rabnaa inayn maanta yaro taabano qodob aada u muhiima. Qodobkaasi waxa weeyaan, inta badan waxaa dhaca in ganacsi la wada galo. Dad badan baa waxay ku heshiiyaan ganacsi inay furtaan, weliba ay dad kale la furtaan. Markay ganacsiga furanayaan ama heshiiska ay gelayaan ama shurakada ay gelayaan, heshiis saxa lama saxeexdaan cid ay shurakada la gelayaan. Waxaa laga yaabaa saaxiibtinimo inay shurakada u galaan, waxaa laga yaabaa akhyaarnimo iyagoo eegaya, waxaa laga yaabaa inay runtii wadaadnimo iyo niman isjecel ay yihiin. Heshiiska marka la gelayo aada ihtimaam badan ma siiyaan dadku inta badan. Heshiiska way iska galaan, ganacsiga way wada bilaabaan. Marka xoogaa la wado ee xoogaa la wado ayaa waxaa soo dhaca macaash. Mar alla marka macaashkaa la arko ayaa la isqabsadaa. Waana dhaqan aada u jira dalka markaad maanta eegto. Sababtuna wax kale ma aha, waxaan jirin heshiis saxa oo labada qof dhex mari ma jiro. Waxay iskugu yimaadeen jacayl lilaahi bay iskugu yimaadeen, walaaltinimo iskugu yimaadeen, way is aamineen. Akhirkii maxaa soo baxay? Lexjeclaa meeshii timi, akhirkii lacag baa meeshii timi, kadib waa la iskhilaafay, kadib waa la isqabsado, waa la isnacay. Maanta haddaba waxaanu sheegaynaa qodobo aada u muhiim ah, 15 qodob oo kugu oo aada u muhiim ah oo la rabo ma alle markaad heshiis gelayso ganacsi, weliba shaksi aad qof kale la gelayso, inaad 15-ka qodob iska eegto ood ku dadaasho 15-ka qodob inay heshiiska ay ku jiraan. Qodobka koowaad waa maxay? Qodobka koowaadna heshiiskan aad gelaysaa waxaa muhiim ah, marka ugu horeysa waa in la xadidaa ownershipka, waa in la xadidaa iyo capitalka ama ra'samaalka sida loo qaybsanayo. Lahaanshiyaha waa in la xadidaa, yaa iskale kambanigan, yaa founder ah, waa inay caddaata, yaa aasaasay waa inay cadda. Haddii kale hadhow shirkaddu markay weynaato ee ay lacag fiican soo saartay la barto, ayuu qofkaasaa sheegan: "Aniga aasaasay, anigaa founder ah, anigaa owner ah." Saana mushkiladaas u dhicin, horta waa in ownershipku caddaada. Marka maxaa loo baahanyay? Kow, waxaa loo baahanyay qof kasta oo sharikada gelaya, number one, horta waa inay cadday percentageka la kala qaatay. Qof kasta shareku qaatay iyo inta uu leeyahay iyo inta uu kusoo darsaday waa inay cadday. Waxa shardiya qofku capitalka intuu ra'samaalka uu keenay ee uu ku darsaday meeshu waa inay caddaataa. Waxaa shardiya mustaqbalka haddii la rabo in la furo ra'samaalka mar labaad la furo, capitalka la furo, la weyneeyo, sidaa haddana loo kala yeelanayo iyo qof kasta intuu keenayo waa inay cadday. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay: war haddaad shariik rabta inaad noqoto, qof aad shuraakaad la gelayso, walaalkaana ha noqdee, war heshiis la gal. Qodobka koowaad aad ka wada hadlaysaan ha noqdo ownershipka, lahaanshiyaha ganacsiga waanu noqdaa, yaa la ganacsiga. Qodobkaasi markuu caddaado, waa inay caddaada percentageka aad leedahay, shareka in sahmiga aad leedahay waa inay caddahay. Sidoo kale waa inay caddahay sahmigan waktiga aad bixinayso, ma haddaad bixinaysaa, ma waqti dambaad bixinaysaa, waa inay caddahay. Sidoo kale waa inay caddahay hadduu sahmigaagu yahay in aad adigu aqoontaadii iyo xirfadaadii aad kula shuraakowday, waa inay caddaataa qiimaheedii waxa lagu qiimeeyey waa inay caddaataa. Oo waxaan aad adigu qofka ku darsatay, haddii qofna uu lacag keenay, qofna uu keenay shaqo, waa in la qeexaa qof kasta wuxuu keenay. Qodobkaas daawada marka aad samayso, qodobka labaad iska eegeysa waa maxay? Qodobka labaad ee iska eegeysa markaad shuraako gelayso, heshiis aad gelaysaa, waxa weeyaan waanay caddahay awoodaha la kala leeyahay, roleska la kala leeyahay waa inay caddahay, responsibilitiesku waa inay kala cadyihiin. Waa in qof kasta shuraakada dadkaa noqday, labada qof ee midoobay, waa in la caddeeyaa awoodahay kala leeyihiin. Maxaa loola jeeda awoodaha kala leeyihiin? Kow, waxaa la rabaa in la caddeeyo qof kasta rolekeebuu qaadanaya, yaa meesha ka shaqaynaya oo maalin kasta joogaya oo shaqada qabanaya, yaa marketingii suuqgeynta samaynaya, yaa lacagta soo ururinaya, yaa dadka la hadlaya. Shaqada la qabanayo oo dhan waa in la kala caddeeyo sida loo kala leeyahay. Waajibaadka waa inay kala caddaatay: hebelo waajibaadkaasaa ku saaran, anigana kaasaa i saaran. Waa inay caddahay marka ay timaado power, maadaama awood laga hadlayo, sida go'aamada loo qaadanaya waa inay caddahay. Go'aamada qaar baa u baahan in lagu wada heshiiyo oo labada qof ay ku wada heshiiyaan, qaarna waxay u baahan yihiin in majorityga lagu qaato, cod loo qaado. Waa inay waxaasoo dhan ay caddaadaan. Waa inay caddaato oo ay meesha ka muuqato yaa signatureka iskale, yaa wax saxiixaya.
Signatureka ay go'aamadu ku baxayaan yaa yeelanaya? Waa inay caddahay lacagta la bixinayo. Haddii lacag la bixinayo, inteebuu qof kasta awoodu le inuu saxiixi karo? Ninka managerka meesha loo dhiibay lacag intee leg buu saxiixi karaa? Waxaas oo dhan wax loo baahanya inay caddaadaan ba loo baahanya. Marka qodobkan wuxuu sheegayaa uun roolka la kala leeyahay iyo awoodaha la kala leeyahay, hadday noqoto go'aan qaadasho iyo hadday noqoto saxeex noqoto iyo hadday noqoto xataa hadal media lala hadlo. Qof kasta waa inay caddahay roolka uu leeyahay, waa inay caddahay. Qodobkaasi waa kii labaad. Qodobka saddexaad wax weeyaan management and control. Maamulku waa inuu kala caddaada. Yaa manager noqonaya? Yaa deputy ku-xigeen noqonaya? Yaa secretary noqonaya? Yaa boardka maamulaya? Waa in maamulka waa inuu caddaada. Waa inay caddaata day to day activities, activitieska maalinlahe la qabanayo. Yaa qabanayo? Yaa markasta meesha joogaya oo ka shaqaynaya? Waa inay caddaata. Haddii aan qofna uu isu dhigo inuu keligii shaqada qabanayo, kii kalena iska fadhiyo, hadhow lacag la helo, maxaa imanaya? Inuu kii shaqaynaya yirahdo, "Waan kaa shaqo badnaa, anaa meeshan ka shaqeyn, aan lacagta soo saaray, adna waa iska fadhiday, dee lacagta lay badiyo." Si aana waxaa soo imanba, waa inay kala cad tahay shaqada maalintii la qabanayo sida loo kala qabanayo. Waxaa kaloo caddaada oo muhiima in la caddaato voting rightska. Waa la vote garaynaya, go'aamaa imanaya, sideed u kala leedihin votka? Haddii votesku ay sinaadaan, kiinebaa codkiisa laga soo qaadaya double oo awoodda yeelanaya. Waxaa muhiima oo marka halkaa la jooga muhiima waa inay caddaato bookska meesha yaalla, recordka meesha yaalla, waxaas oo dhan sidee awood loogu kala leeyahay? Yaa maalin kasta waxaan arki kara? Yaan arki karin? Qofku xaq ma uu leeyahay? Haddaad shariik tahay oo aad meesha wax ku darsatay, dhammaan accountnada meesha ma eegi kartaa mise ma eegi kartid? Bookska ma eegi kartaa? Recordska ma eegi kartaa? Waxaas oo dhan waa inay caddaada. Marka waa maamulkii arrintaasi weeyaan. Marka maamulka meeshu waa inuu cad yahay sida loo maamulayo. Qodobka afaraad, daawada, wax weeye waa inay caddaata profit and loss. War lacagta meesha, sida lacagta haddii la macaasho sida loo qaybsanayo, haddii la khasaarana sida loo wadaagayo, waa inay caddaata. Waxaa ugu muhiimsan percentagekan la kala qaatay ee qof kasta uu ku soo darsaday, hadhow markuu macaashimaado qaabkee baa loo qaybsanaya? Waxaa muhiima timeka la qaybsanaya macaashka. Sanadkan haddii la macaasho, macaash kasta miyaa la qaybsanaya, mise waxaa jira macaash aan la qaybsanayn loogu talagalay in kor loogu qaado capitalka, raasamaalka kor loogu qaado oo kambaniga lagu dara ayaa jira? Marka waa in la caddeeyaa macaashka soo baxaa, waqtiga la qaybsanayo, bisha la qaybsanayo, sida loo qaybsanayo. Waa in la caddeeyaa haddii macaash kala soo kordho iyadoo waqtigiiba aanu gaadhin la qaybsan lahaa, maxaa la samaynayaa? Waxaasoo dhan waa inay iyaduna caddaataa sida loo maamulayo macaashka. Qodobka shanaadi waxa weyn aadka u muhiimka, banking and financial transparency. Waa in xaggii lacagaha iyo financeka sharikadda aad gelaysa ay caddaata. Heshiiska waad ku caddaysa. Muranka ugu badan bartan buu ka imaadaa. Haddii aanu warkaagu caddayn oo macaashkaaga iyo waxaaga iyo lacagaha iyo waxan meesha isdhaafaya aanad marka hore heshiiska ku qoran, waa lagu khiyaamayn karo. Maxaa markaa ugu horeeya? Waxaa kow lagaa rabaa account, bank accountka aad wada leedihin waa inaad wada furataan oo magaciinu ku wada qoraya. Marka kaa wada furanaysaan, waa inaad ku caddaataa heshiiska cidda awoodule inay saxeexdo jeegaga baxaya. Waa inay ku caddaataa limitka uu saxiixi karo jeegaga. Waa inay ku caddaataa lacagaha la rabo inaad wada saxeexdaan, ay qasabtay labadiinuba inaad wada saxeexdaan. Waa inay meesha ku caddaataa. Waa inay ku caddaataa meesha heshiiska inaad helayso report joogtaa, warbixin joogtaa oo financialka iyo lacagaha meesha soo gala ku saabsan. Waana iyaduna ku cadda heshiiska. Waana heshiiska ku caddahay audit marka meesha la gelinayo, auditka warbixintiisa inaad heli karto oo markiiba aad heli karto, aadna audit aad gelin karta meesha. Marka arrimahan waa arrimo finance oo muran badan bay keenaan. Markaasaanay taasi u dhicin, daawaday, haddaad shariik aad rabto inaad noqoto, walaalkaaba ha noqdee, waa inaad tira inoo kala caddee. Xisaabaadku waa inay caddaadaan, reportada sidaad u helayso, bishii waxaad helayso, reportkaad helayso, auditka, waxaasoo dhan waa inay caddaada. Arrintaa marka aad samayso, qodobka lixaadi waxa weeyaan, daawade, non compete. Oo waa maxay? Waa in heshiiska ay ku jirtaa qodobo sheegaya inaan la samayn karayn sharikadan aad abuurtay mid la tartami karto. Haddaad sharikadooda abuurteen oo mid idinka midi intuu warbixinadii iyo wixii sirto dhan intuu helo, uu kadibna uu mid gaara furto, de waa mamnuuc.
Marka maxaa la rabaa? Waa in qodob aad gelisaan meesha odhanaya: waa sharkadda aynu furnay, waxa aynu ka shaqaynayno, midkeenna hadduu meeshan ka tago oo uu ka tago meeshan, midkeenna ma furan karo muddo intaa leeg. Waa in muddo lagu xadidaa. Inta badan muddaa lagu xadidaa. Tusaalaano kale, ICT ayaad ka wada shaqaynaysaa, programming language system gaara ka wada shaqaynaysaa. Waa inaad tiraahdaa: nin systemkaa kama shaqayn kar, haddiinu kala tagno kama shaqayn kartid 2 sano gudahood. Marka heshiisyada inta badan caalamka waa lagu daraa in aan qofkii aanu kula tartamin. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo muhiima meesha ku jira, qodob aada u muhiim ah: qofkii haddaad heshiis gasheen, idinkoo heshiis ku wada jiro, sharikadii uu kula leeyahay, bal ka waran hadduu mid kale ka ag bilaabo oo isla waxay ka shaqaynaysa? Mana khatar ahayn? Waa in waxaasoo dhan la cadeeyo, ta waa mamnuuc la idhaahdaa. Waxaa lamid a, bal ka waran isagoo heshiiska ugula jira oo shirkad aad wada leedihiin, hadduu macaamiishaadii iyo dadkii shaqaala ahaa iyo dadkii supplierska uu warbixin siinayo, uu leeyahay: "War kambanigan waxbaa ka iibsanine, kaa kale ka iibsada," oo mid kale saaxiibiinba dadka uu diraayo oo uu rabo meesha inay khasaarto? Waa khatar, soo maaha? Heshiiska waa ina ku caddo. Non compete wax la yidhahdaa waa inay meesha ku caddo. Waxaas oo dhan waa qodobada aadka muhiimka. Si aan qofkii aad shariiga u ahaydeen de aanu dhabarka kaaga jebin, ayaa la rabaa in aanu wax ka baxsan waxaad ku heshiiseen inaanu kugu furin. Qodobka toddobaadi waxa weeyaan ee runta aadka muhiimka waa qodobka ku saabsan sirta meesha ilaalinteeda iyo intellectual propertyga. Wixii aad wada leedihiin, hantidan shirkadan aad wada leedihiin, sir baa dhex taalla. Sirta in la ilaaliyo oo meesha aad ku qortaan waa muhiim. Weliba waxa qodob aada u muhiima ah inaad ilaalisaan warbixinada hoose ee iyo dhaqaalaha hoose meeshu ay haysato iyo arrimaha badanee u sirta ah inaana cid kala gaadhin. Waa qodob aada u muhiima. Qodobka toddobaadi waxa weeyaan, daawade, waa inaad ilaaliso heshiis marka aad gelayso, qof shuraaka la gelayso, waa inaad heshiiska aad ku qorto in la ilaaliyo sirta sharikadda. Intellectual property bay sharkadu leedahay, hanti u gaara. Hantideeda iyo sirteeda waa in labada qof ee heshiinaya heshiiska ku qoran in la ilaalinayo. Waxaana ugu muhiimsan, muxuu ahaye, sirtaasi datada iyo warbixinada iyo recordska sharkadaasi ay leedahay. Waa qodob aada u muhiima. Waxaa kaloo runtii qodob aada u muhiima ah, hanti maadaama sharkadan aad wada leedihiin, inuu midkiin magaceeda isticmaalo oo si gaara ugu shaqaysto, logodeeda iyo brandkeeda iyo magaceeda waa mamnuuc. Waa in sharkada brandkeeda iyo magaceeda, logodeeda keliya waxa loo isticmaali karaa sharkada oo keliya wax waseeya. Lase qof inuu keligii isticmaalo, magaca uu qaato oo meelaha uu kaga shaqaysto, iyaduna mamnuuc. Marka waxaa muhiim qodobkan uu sheegayaa in la ilaaliyo wax alla waxay sir ee sharkadaasi ay leedahay. Waa in la ilaaliyaa hantideeda, intellectual propertyga iyo brandka iyo magaca ay leedahay iyo calaamadaha u gaarkaana. Waa inaan loo isticmaalo wax ka baxsan waxay sharkadu ogashay. Qodobka sideedaad, daawada, waxa weeyaan waa partner exit. Ninkaad heshiiska wada gelaysaan hadduu ku yidhaha "Waan kaa tegayaa," ka waran? Heshiiska waa in arrintaas ku cadda. Waa in heshiiska aad ku qortaa: "War hebelow, waanu iskhilaafi karnaaye, hadduu allaba uu keena inaynu kala tagno, seenu kala tegaynaa?" Marka maxaad meesha gelinaysaan? Waa in meesha aad ku caddaysaan qofku hadduu sharkadda ka baxayo, qaabku uga wareegayo oo transferka u qaadanayo oo hantidiisa ula baxayo. Waa inay caddo. Waa inay meesha ku caddahay cidda koowaad ee hantida marka ugu horreysa loo soo bandhigaya ee iibsanaysaa inaad adiga tahay. Intaan cid kaleba laoran aan loo gelin shareka oo aan la odhan iibsada, waa in adiga lagaa iibiyaa. Marka howlahaas oo dhan oo qofka hadduu meeshii ka tegaayo, tegitaankiisa wixii ku saabsan waa in warcad aad kala dhigataan ba isna muhiima. Waxaa muhiim ah haddii qofka aad wax ka iibsanayso oo kule "Waan kaa tegaya," oo sharekiisii aad iibsanayso, qaabka loo iibinayo iyo runtii, muxuu ahay, qaabka loo qiimeynayo, waxaasoo dhan iyaduna waa inay cadyihin. Daawad, qodobka sagaalaad waxa weeyaan aadka muhiimka: hadduu eebaba kama dhigee mid ka mida labadiinan shuraakada uu dhinto, wax noqdo, ama runtii, muxuu ahay, wax kaleba ku imaadaan oo ay noqoto in, muxuu ahay, sharkadii sidaa ay uu kaga baxo, maxaa dhacaya? Waa inay caddahay qofka hadduu dhinto shariiga kula ahaa, hantidii uu kugu lahaa xaggay u wareegaysaa? Ma waxay u wareegaysaa dadkii, muxuu ahaay, toos waxa usoo gelaya dadkii dhexalkiisa lahaa, mise qaab kale oo la maamulayo ayaa jiraya, mise hantidiisaba waa la wada siinaya hal mar? Marka waa inay caddaataa oo halka laftigeedu ay ku cadda. Waxaa kaloo iyada laftigeeda muhiim ah qaabka loo iibinaya hantida haddii iib ay noqoto iyo.
Iyo processka la marinayo waxaa muhiima haddii insurance uu jiro, hadduu muxuu aha caymis uu jiro, caymiska wax laga yeelayo. Waxaas oo dhan waa qodobada u baahan markaad heshiis gelayso, ad qof la heshiinayso, inay ku caddaadaan. Haddii qofkaasi si uun garanaysaa ay wuxuugu soo kordhaano, uu kaa baxo oo adduunkaba uu ka tago, wax kastaa dhici karee, si aydan isu qabsan dadkii dee dhaxalkiisa lahaa, aydan u murmin, waana warku cadyahay. Qodobka 10aad, daawada, wax weeyaan haddii qofkaad iskhilaaftaan, saaxiib baad tihiin, walaalaad tihiin, waa iskhilaafteen, dhaqaalaa meeshii soo galay, laxjaclaa timi, waa iskhilaafteen, waa in qodoba ay ku jiraan heshiiska tilmaamayaa war haddaynu iskhilaafno saynu heshiinaa. Oo maxaa ay ka bilaamaysaa? Waa inaad tiraa kow, heshiiskan wuxuu ka bilaamaya wadahadal, inaan wada hadalno. Haddaan wadahadalka ku heshiin weyno, cid baynu u tagnaa ina dhexdhexaadisa. Ciddaa hadday dhexdhexaadisa aynu weyno oo aynu muxuu ahay ku qanci weyno, waxaanu tegaynaa maxkamadahan yaree, maxkamadahan muxuu ahaa inta badan bulshadu ay leedahay, kuwa shareecada iyo kuwa bulshada ayaynu tegaynaa inoo garnaqayo. Kuwaas haddaynu ku heshiin weyno, maxaan samaynaynaa? Halkaasaynu tegaynaa. Marka processka heshiiskii sidaad u heshiinaysaan haddaad iskhilaaftaan waa inay qoranto, waayo waxay muhiimad leedahay hadhow haddaad maxkamad isla gashaan adigoo heshiiska ku qortay annagu doodayada haddaanu iskhilaafno waxaan u dhiibanaynaa oo keliya niman madax bannaan oo guddi mediation baan u gudbinaynaa. Haddaad sidaa meesha ku qorato oo hadhow aad maxkamad kiiskii la gasho, dee kiis baa lagugu soo oogaya, lagu leeyahay inaad maxkamad gelisa maha kiiska, waayo heshiiska waxaa kugu qoran inaad guddi dhexdhexaad kiiska ay maxaa ka garnaqayso. Maxkamadda waxa laga markaa inay dib kugu soo celiso oo guddiga dib ugu soo celiso. Marka waxaasoo dhan waa inaad ogaataa haddii khilaaf dhaco processka lagu heshiinayo iyo qaabka loo heshiinayo waa muhiim. Waxa qodobka raacaya, sharciga lagu heshiinaya meesha waana ku cadiya. Caadiyana sharciga innaga inoo yaala ee islaamka u yaala waa shareecada islaamka. Waa inaad ku qortay heshiis kasta ood gelayso, haddii aynu iskhilaafno waxaanu ku kala baxnaa shareecada islaamka, waayo taasaa ugu fiican, adigana kuu fiican, isagana u fiican, aakhiradiinana u fiican, nafsiyaadkiinuna ay ku kala degaysaa, xal fiican aad ka helaysaan runtii. Qodobkaa waxaa runtii kuusii raacaya, waa heshiiskaad ku qori kartaan waa aynu iska ilaalino haddaynu iskhilaafno inaynu khilaafkeena boonboonino, inaynu iscayno, inaynu media isu soo fadhiisano, aynu ku iska ilaalino. Waa qodobo runtii hadhow ka hor istaagaya inaad xumaan wax kale aad samaysaan. Marka calaa kulli xaal, waa qodobkan wuxuu sheegaya 10aad in heshiiska ay ku caddahay qaabka khilaafkiina aad u xalinaysaan haddaad iskhilaaftaan. Qodobka 11aad waxa weeyaan, daawada, termination and dissolution. Haddii ay timaado in kambanigii la kala diro, shirkaddii inaad ku heshiiseen baad isku khilaafteen, waxaa go'aansateen inaad kala dirtaan ood kala tagtaanba ood baabiisaan baad ku heshiiseen, heshiiska markaa waa inaad ku qortaan qaabkaad u kala tegaysaan. Oo maxaa loo baahan yahay? Kow, waxaa loo baahan yahay inaad ku qortaan heshiiska war goorma ayaa sharikadeenan ay baabi'i kartaa ama aynu kala tegi karnaa, hadday maxay dhacaan miya. Waa inay jiraan waxyaalo keeni kara inaad ku kala tagtaan, waayo kambanigiiba haddii deyn lagu yeesho oo lacagtiis ka bixin kari waayo, dee automatic maxkamaddaaba idin kala diraysa. Marka haddii ay timaado inuu kambanigu kala tago, maxaa inoo yaala? Marka maxaa la rabaa inaad ka heshiisaan? Waxaa la rabaa inaad ka heshiisaan aad meesha ku qortaan waar assetkan inoo yaala iyo liabilitieska ina saarnay, wixii lanaga rabay sideena u qaybsanaynaa, khasaaraha meesha sideen u qaybsanaynaa, deyntan lanagu yeeshay sideen u qaybsanaynaa. Waxaas waa ina cadi. Marka haddii meeshii kambanigu la kala diro, waa inaad tirahdo war waxaan ku heshiina haddii kambanigaanu kala dirno, deynta lanagu leeyahay, hantida wixii inoo yeelan ayaanu xaraashaynaa oynu ku iibinayna. Qof kastaana khasaaraha soo baxa sharekii uu meesha ku tirsaday in la mid ah oo u dhiganta ayaa muxuu ayuu deyntiisa ka bixinaya. Marka waxa muhiiman inaad heshiisaan ood ku heshiisaan haddii meesha la kala diro ama meeshu baaba'do, xaaladday ku dambeynayso, sidaad u kala baxaysaan ee hantida aad u kala guranaysaan. Waa in qodobkaasna meesha ku cadi. Daawada, qodobka 12aad waxa weeyaan waa inaad heshiiska aad ku qortaan liability protection, oo ah war qof kasta inteebuu mas'uul ka yahay khasaaraha dhacaya. Waana cadda. Tusaale ahaan oo kale, kambaniga hadduu khasaaro, yaa loo raacaya? Kambaniyadu way noocyo badan yihiin. Waxaa jira kambaniya la yidhaahdo ama shirkad la yidhahdo limited liability labaa jira, oo la yidhaahdo liabilitygooda waa limited, oo waxay ku kooban tahay assetka meesha yaalla, kambaniga hantidiisuba ku kooban tahay. Oo kambanigaas hadduu khasaaro, khasaaraha iyo deyntaa meeshaa timi waxaa loo raacayaa kambaniga iyo hantidiisa, laakiinse looma raacayo dadkan kambaniga iska lahaa dhaqaalahooda gaarka looma raacayo.
Keliya deynta waxaa laga soo saarayaa wixii dhaqaalee meesha yaala ee kambaniga uu leeyahay, laakiin wuxuu qofka shaksiga uu lahaa kambanigaba isagu ha noqdo qofkii lahaaye looma raacayo. Marka kambaniya noocaa loo sameeyaa jira. Marka markaad kambaniga aad samaynayso, waa isweydiisaa: waar liabilitygeenu ama runtii muxuu ahaayey, haddii dhib ay timaado, kambaniga uu kaco, yaa liable noqonaya? Yaa loo raacaya? Ma hantideena shaksigaabaa loo raacaya mise waxaa loo raacaya hantida kambaniga oo keliya? Waa inay caddahay. Marka qof kastana sida loogu raacayaana waa inay caddaato taas. Waxaa kaloo muhiim ah oo meesha laga ku caddaato, waar qof inaga naga mida oo shariig ahi hadduu isagu qalad sameeyo, hadduu dhib u soo jiibo kambaniga, yaa liable noqonaya? Yaa ka mas-uula? Yaa khasaaraha qaadaya? Waana ku caddahay, war qofku wixii isagu gaar uu sameeyo ee dhaqaala burbur ah ee kambaniga dhib u keena, inuu kambaniguna shaqo ku lahayn, dee isagaa ka mas-uula. Waa inay waxaas wada caddaadaan si hadhow aanay dhib u imanoo qofku intuu qalad uu sameeyo, qaladkiina uu khasaare kambaniga u soo jiido, kadibna kambaniga aan la odhan waxan bix. Waa ina waxaas wada caddaadan baa laga rabaa. Qodobka 13aad ee muhiimka waa maxay? Heshiiskan aad gelaysid, saaxiibkaa la gelayso ama aad la gelayso qofkan aad isjeceshihiin, waxaa muhiima inaad ku qortaan qodobo sheegaya: war heshiiskan sida wax looga bedeli karaa? Yaa wax ka bedeli karaa? Waa in waxaasi caddaadaan. Haddii labadiina mid ka madun heshiiskiinta wax ka bedelo, hadhowna uu nootaay ka soo saxeexo oo hadhow isqabsataan, mushkilad bay noqonaysaa. Waa inay ku cadday heshiiskan cid alle cid wax ka bedeli kartaa ma jirto ilaa ay isla ogolaadaan dadka heshiiyey, oo qoraal ku ogolaadaan, oo nootaay ay ka saxeexaan, oo isla ogolaadaan. Waa inu cad yahay warkaasi, waa inu cad yahay. Marka heshiis layse qof gaari iska bedeli karo, heshiiskii aanu noqon. Marka qodobkaasi waa inu cad yahay, waana si caddaata. Hadduu qofku wax ka bedelana oo keligii wax ka bedelana, waxyaalaha ku lagu qaadi karo ee xagga sharcigaana iyo dembiyada la xidha hawshaana waa inay cadda. Qodobka 14aad, daawada, waxa weeyaan ilaa raba inaad ilaaliso markaad sharikad aad shariik qof la noqonayso ama aad shuraaka la gelayso, labada qofee waa inay labada qofba ay ku wada shaqeeyaan good faith, niyad wanaag, daacadnimo. Qodobkaasi meesha waa inuu ku cadyahay qof kasta oo meesha ku jira inuu daacad ahaado oo niyad wanaagu ku shaqeeyo oonu khiyaamayn kambaniga. Qodobadaasna waa aynay ku cad yihiin. Oo maxaa la rabaa? Meesha waxaa ka mamnuuca qofna keligii deal inuu gaar u garo. Deal aanu kambanigu shaqo ku lahayn inaad magaca kambaniga ku gasho waa khiyaamo, waa waxyaalaha mamnuuca. Marka qodobkan wuxuu sheegayaa waxa loo khiyaamo keenaya waxa weeye meeshii lacag baa soo gashay, lacagtiiba si qaldan aad u isticmaashay, alaab la soo iibinayo rakhiis ah ayaad kambaniga mid qaaliya u soo iibisay. Allahuma salli calaa Maxamed, shaqaale oo muxuu ahay la rabay in la qaato oo process saxa in rabay in lagu qaato ayaad reerkiina ka soo buuxisay. Waxaasoo dhan waa khiyaano. Marka qodobkan wuxuu sheegayaa heshiiska waa inaad ku qortaan inay khiyaamadu mamnuucto, inaan la iskhiyaameyn karin, oo qof kastaba honest iyo daacad u ahaado, oo qof kastaa go'aan kastuu qaadanayo ku qaato maslaxadda kambaniga, maslaxad shakhsiya meesha laga saaro. Marka qodobka markaad meesha ku qorto, hadday soo baxdo qofka go'aan uu qaatay inuu ku qaatay maslaxad shakhsiya, waad ku qabsan kartaa. Marka qodobka ugu dambeeya 15aad, daawada, waxa weeyaan heshiiska aad galaysaan markaad dhammaystirtaan ee aad isla qaadataan, waa in meel sharciga ay aad isula tagtaan, garyaqaan sharci yaqaana isula tagtaan, isla eegtaan. Kaa kadib aad isula tagtaan nin shareecada ku takhasusay oo shareecada islaamka aada u yaqaana oo uu eega heshiiskaasi shareecada muwaafaqsan mise uu ka soo horjeeda. Marka kaa lagu ansixiyo ee lagu yiraahdo waa sax, shareecada islaamka waa waafaqsan yahay, kadibna markaa meeshii nootaayadii iyo meeshii heshiiska idin kala qoraysay uula tag, sida heshiiska ku gal. Marka intaasaan kusoo koobayna. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.